Qof macalima inaan wax kaa faa'iideysta aan meesha soo koro. Mida kale, okay, haddaad diinta ogoleen anaan ka wada hadalno.
Okay, waan ku akrinaya, dhegeyso si fiican.
Maanta
Waan ku akrinaya si fiican baan ku akrinaya, dhegeyso. Marka weli cod macaanaan kugu akrinaya, dadkaana kula raaxaystaan, anaan kula raaxaysto. Soo diyaar maan?
Ani ilama raaxaysanaysid.
Da Qur-aanka ka hadlaya akhritaankiisa hana raaxa kale kama hadlaya. Subxaan Allah, walaal, sabaa u fikiraysaa? Xataa kuma soo eegi karo, waa kaa xishoonaya.
Aniga aan kula raaxaysto, aniga aan kula raaxaysto ha idhihin. Waxaa leedahay kalaamullaahi ayaan kuu akrin doonaa, si wacan u dhegeyso, igu oro. Laakiin aan kula raaxaysto maxaa waaye? Wadaad waa lagu hayaa, itiqilaa.
Qur-aanka ka hadlaya, abaaye.
Bismillah.
Qur-aanka ta oo dhamaato, wallah ta dhibr waay, ta shood socoto waa caadi. Yeah. War fiiriya, waxaan ka hadlayaa Qur-aanka inaad igula raaxaysato akhritaankiisa oo macnaha igula dee qalbigaada ku dego aan ka hadlayaa.
Haa, ka soco, akhri, dhafaraan haayo.
أعوذ بالله من الشيطان. Waxaan ku akhrinayaa Sheekh Maxamed Ayuub. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Qur-aanka yacni sawdkaa doonta kugu akhrinayaa, meeshaa doonta iga soo weydiin karaysaa, ma fahat? Walaal macaan, su-aaladay aday ku fiir. Ani su-aal waa i weydiisay, waa kaaga jawaabay. Adiga waxaan doonaya su-aalo ku weydiiyo. Halka soo fariiso, qarnaa ku siiye. Hadday laafka ka baxdo cararto, way cabsan, wax ma taqaano. Ahlusunna Waljamaaca raana maanta meel saaro. Ahlusunna Waljamaaca kamid waa ahay, laakiin meel baan ku saarayaa maanta. Haddaad su-aalada ka jawaabi weyso, Ahlusunna Waljamaaca haddaan nahay nagamid ma tihid. Haddaan kuu sheegay aniga. Arway carartay, soo qabta, soo qabta, way carartay. Madaxa meel looma baahno, wejigaa meesha keen, indhaha taagine. Hadda waan kula sheekaysan karaa, weli si dabacsan baan kula sheekaysanaya. Hadda si dabacsan baan kula sheekaysanaya. Marka hore waa may, marka hore waan ku fodeynaya mugta laakiin si dartan si qiimo ay ku dheehan tahay baan kula sheekaysanaya, ma fahantay? Anigana sheekhaa iska dhigaya, sugya, sheekh fiican baa iska dhigay, wadaad weyn, sugya.
Xijaabka waa fiireysanaya, no, waa fiireysanaya. Xijaabka waa ii fiireynaye.
Kanaa ku dhiman, kanaa ku dhiman, ya kanaa ku dhiman.
Laa ilaaha illa anta subxaanaka inni kuntu wadaad, wadaad qaladaa samaynaysaa, wadaad qaladaa samaynaysaa. La wallahi alcadiim, laa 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 wallahi. Feed, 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 wejigaaga feed, feed, ma yeelayo xasan.
Afcari waxa u dhahdaa ikhlac, ikhlac ilmaaski, ikhlac ilmaaski, ikhlac ilmaaski u dheh. Soo carafaadeen.
Cabdicasiis, su-aala ku weydiinaa. Moogtahay inaan Nairobi imaaday oo Qalbitaajir iyo Ustaad Suheeb ay soo dhaweeyeen? Maxaa ku arki waayey?
Oo may kaa soo aqadeeyeen?
Ha?
Oo maxaan kaa soo doonaya ani afar xasla ah aniga? Maxaan kaa soo doonaya adiga?
Ya Cabdicasiis.
Dee ani maxaan kaa soo doonayaa? Ani afar xasla ahay, maxaan kaa soo doonayaa?
Wallahi alcadiim, Cabdicasiis waa imaaday, waxaa imaaday Kenya. So maasha Allah, ducaada oo dhan waa la soo kulmay macalimiinta. So adigina inaan ku arka fiicnaa leedahay, walaalkaygaa tahay maaha?
Abaa nin weyn ah oday liima arko, ma fahamta? Qofkii arkaya waa appointment, waa inuu macnaha taariikh qabsado weeyaan.
Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Qacdi weli ma iigu socotaa? Laa ilaaha illaa anta. Waayahay, waa iga arkisaa wadaadada marka horeeto hay.
Ee.